Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedka canshuuraha dakhliga iyo xeer nidaamyaha guud ee maareynta maaliyadda dalka, iyo sidoo kale siyaasadda deymaha iyo hanaanka amaahashada iyo soo saarista damaanadaha. Golaha wasiirada ayaa waxaa warbixin ku saabsan horumarka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka ay ka dhageysteen wasaaradda howlaha guud oo soo bandhigtay wadooyin laga dhisay magaalada Garoowe, Baydhabo iyo Kismaayo, iyo sidoo kale kuwo qorshuhu yahay in laga dhiso magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb, halka magaalada Muqdisho laga hirgelin doono biyo mareemo iyo dhuumo qaada bulaacadaha. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo difaaca howlgallada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka, wuxuuna golaha bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo deegaano dhowr ah looga sifeeyey kooxda Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.